Maanta waxaan haysanaa culimo aqoontii maaliyadeed iyo midtii diimeed labadiiba garanaya dalka inoo jooga. Hadday maalgelinta bangiyadu bixinayaan ay badatana, waxa kordhaya dhaqaalaha. Shirweynaha shareecada bangiyada iyo Banka Somaliland oo aynu maanta madashan u joogno inaynu wacyiga iyo aqoonta la xidhiidha muraabaxada iyo qaladaadka ku gadaaman marka la muraabaxaynayo aynu bartan ugu ibafurno, maxaa la yidhahdaa, bal inaynu wax iska weydiino, taasoo bartan aynu doonayno in hay'adaha maaliyadeed ee muraabaxeeya, maxay haytooley, adeegaasu wixii qaladaad ku jira culimmada iyo maxay waayo aragga aynu barta ku kala qaadano muddo 2 cisho ah. 2 cisho kadibna ay markaa soo baxaan maxaa muddada halka sanno ah ee lasoo dhaafay shirweynihii sanadkii hore qabsoomay, wixii la soo jeediyey ka qabsoomay, maxaase weli qabyo ah, maxaase qorshaysan inaynu sanadka dambe, maxaa la yidhahda, hay'adaha maaliyadeed wixii maxay haytoole qalad jiray la sameeyo. Hay'adaha maaliyadeed ee maxay haytoole nidaamkan maxay haytoole islaamigii waxa laga yaaba maalinba maalin ka dambaysa tadawur weyn bay sameynayaan. Tadawurka sameynaya waxa weeyaan ballaarasho ay ballaaranayaan maalgelinta ay ku sameynayaan nidaamka maxaa loo yaqaanaa Islamic finance. Waxaa laga yaabaa berigii hore dee dhowr iyo toddobaadkii wixii ka dambeeyey uu bilaabmay inay wadamadu ay ku adkayd sidee wax loo maalgeliya, laakiinse ballaarashada uu ballaaranayo, uu fidayo dhaqaale ahaan misay noqonaysaa, waxa iyaduna la fidaysa mar walba aqoonta iyo waayo aragnimada laga dhexlaayo muddada wax hawshaasi fidaysay. Mar walbana waxaa markaas la garab taagan culimmada shareecada oo mar walba wixii maxay haytoole diintu ogoshay la daba socda. Maanta waxaan haysanaa culimo aqoontii maaliyadeed iyo midtii diimeed labadiiba maxay haytoole garanaya dalka inoo jooga. Taasaan ka faa'iidaysanaynaa inagoo og maxaa loo yaqaanaayay hay'adaha maaliyadeed in iyaga laftooda korayaan oo ay la yihiinoo keliya 10kii sane ugu dambeeyey in nidaamka bangiyada Somaliland ay jireen. Nidaamka ay jireenna weli halbeegga maxay haytoole lagu qiyaaso hay'adaha maaliyadeed weli waxaan ku jirnaa heerkii koritaanka ayaan ku jirnaa marka loo eego lacagta ay amaahiyaan dadka cadadkeedu inta ay yahay, lacagta dhigtuhu uu soo dhigto qaybta ay ka amaahiyaan. Dhammaan waxaasoo dhanna waxaa keenaya cabsida dadka bangiyada lacagaha la dhigtaa hadday ku maalgeliyaan ama ay amaahiyaan dad soo noqoshadeeda dambe laga cabsi qabo. Marka mar kastay khatartu badan tahay, waxa kordhaya faa'iidada laga doonayo productiga ayaaba wax badan la saaraya. Haddii la hubo qofkaa lacagta la amaahinaya inuu sidaa loo amaahiya ay ku soo baxayso, waxa loo yaqaana markaa inay maalgelintu badato. Hadday maalgelinta bangiyadu bixinayaan ay badatana, waxa kordhaya dhaqaalaha, oo lacagtan wareegaysaa waxay sababaysaa in maxay haytoole uu dhaqaaluhu wareego, uu dhaqaalaha wareegaya shaqo abuur sameeyo, shaqo abuurkaasna uu dakhli qofka u sameeyo, dakhligiina qofka uu suuqa wax kaga iibsado, waxa uu ka iibsanayana qof ganacsada suuqa uu keeno, qofka ganacsada inuu haddana cashuur kale ka bixiyo, dakhligii dowladdu kobco. Markaa dhaqaaluha wareegiisaasu wuxuu u wanaagsan yahay maalgelintu maxaa loo yaqaanay dhaqaalaha. Laakiinse maalgelintaasi waxay u baahan tahay iyaduna laba shay: in maalgelintan ay waafaqsan tahay shareecada Islaamka iyo inay khatarihii soo noqodka lacagta la maalgelinayaa meesha ama ay yar yihiin amaba maxaa loo yaqaanay qofku uu ogyahay qofka uu amaahinayo. Runtii waxaan maqalnaa amaba ay dhacdaa in dadku idhaahdaan markaan deyn ka doonayno bangiyada shuruudo badan baana lagu xidhaa, waxyaaba badan baa lagu xidhaa. Runtii wadamada ay khatartu ku badan tahay, xataa kuwa isticmaala nidaamkan conventionalka, mar kastoy khatartu badan tahay dulsaarkuna uu sii bata, xataa kuwa kale marka la eegee dunida kale isticmaalo. Waayo lacagtan inay soo noqoto haddii cabsi laga qabayo waa la saaray, haddii laakiinse la hubo yaraanaya. Bal inagana lafteena nidaamka muraabaxadu wixii qaladaad sharci ee jira in la isla dul istaago maanta oo wax laga barto, iyo haddii la soo kordhin karo productiga kale ee wax lagu finance gareyn karo oo imikaba dhismayaasha imika bangiyada ku isticmaalaan iyaga laftoodana in iyadana la eego. Laakiin se ugu weyne maanta aynu bartan u joognaa waa deynta badan amaba maxaa loo yaqaanaa lagu bangiyada intooda badan isticmaalaan oo muraabaxada. Taasaan mawduucan maanta u dooranay ay bartan tahay inaynu wax badan iska weydiino, maadaama bangiyada intooda badan 90% in ka badan deynta ay bixiyaan ay tahay nidaamka muraabaxada ay tahay. Bal in hadday tay ka qaadanaya ay isagu isku dayaya inuu si uu lacagtaa bangiga uga qaato.
Hadduu wuxuu soo dhistay uu ku qaadanayo shareecada ka hor imanaysa, isagana wacyigiisa la kor u qaado, hadday tahay bangigii iyo hadday tahay waaxaha sharciga ee dul kor joogtaynta hay-adaha maaliyadeed ee maxay ahayd tole bangiyadu, in aqoontooda kor loo qaado. Waayo bangiyada waxa ka shaqeeya dad fara badan, dadkaa fara badan banki kastaa wuxuu leeyahay hay-ad maaliyadeed, hay-adda shareecada ama waaxda shareecada. Waaxda shareecadu ma la falgashaa qaybaha kale banka ilaa marka processka sharciga la gelayo heshiiska, ilaa marka qofka lacagta la siinayo shirkadda uu soo arkooday ee alaabta laga iibsanaya, iibkii ma hordhacaya? Sugitaankaasuna waxay ka imanaysaa in waaxda shareecadu ay door weyn ku qaadato. Runtiina aan rajaynayno, maadaama dad islaama nahay, qofna inaanu maalkiisa xaaraantimaynayn, hadduu iyaka wax amaahinaya iyo hadduu iyaka amaahda ku doonayaba. Laakiinse haddana bini aadam bayno, adigoo aan doonaynin inaad ma garanaysaa iyo xoolahaagii xaaraantimayso oo aad ku dhacdo, ma garanaysaa, ayaa mararka qaar bini aadam bayno, qofku is oranaya malaha tanna waa suno, hawadeenu ay wax iska jeclaanaysaa. Bal dabaradaana inay culimmadu maanta doodaha bartan aynu doonayno aynu faafino. Runtii cidda aynu markaa doodan aynu wacyigeena kor ugu qaadayna waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan shaqaalaha ka shaqeeya bangiyada ee maxay ahayd tole hay-adaha maaliyadeed ka shaqeeya, qayb waaxahooda sharciga, iyo dadweynaheenu inay markay bartan ka dheehdaan dooda culimmada iyo aqoon-yahanka hay-adaha maaliyadeed bartan ay ka jeedinayaan, in fahamka bulshadu kor u kordho. Oo qayb waxa ka ah dadkeenna haddii fahamkoodu koro, maadaama dad islaama 100%nay, laba waxba wayn ka gaashaamanaynayo waxyaabaha shakiga keenaya amaba ku keenaya dacaayadda ku keenaya, ama qof intuu wax idhaahdo qofka kale si fudud rumaysanayo, haddii wacyigiisa iyo aqoontiisa hooseyso, tiina way keenaysaa. Markaa waxyaabaan maanta doonaya wax ugu weyn waxa weeyaan wacyiga bulshada in kor loo qaado. Maaha ka daynta qaadanaya, ka dayminaya amaba laga soo doonanaya maaha, wacyiga qofaan intaaba ahaynin inuu fahmo waa aqoontiisa iyo wacyigiisa kor u qaado. Taasay noqonaysaa shirka maxay ahayd tolaan. Waa idinku soo dhaweynayaa kelmadda furitaanka ee shirkan waxaa inoo furay guddoomiye ku-xigeenka baanka. Anigu waxa weeyaan martida iyo madasha inaan soo dhaweeyey iyo ujeeddada uu noqonayo shirku in ka leenahayna bartan yar buhabuheeyo, laakiinse fariintii bangiga dhexe guddoomiyaha Xamse Cabdiraxmaan Kheyre ayaa isaga inoo jeedinaya insha Allah, uu bartan ka jeedinaya. Aniga soo dhaweyn unbay ahayd inaan kusoo dhawaano. Madashuna way inoo furan tahay. Bartan waxaa wada joognaa 2 cisho. Waxaa jiri doona, sida programka hortiina yaala ku arkaysaan, sessions dad khuburo ah oo iyo culummo ah inaynu bartan iyo hay'adaha maaliyad ka shaqeeya inaynu bartan dood wadaag iyo maxay hayte kasoo jeedinayno. Sidoo kalena waxaa marti inoogu ah oo marti inoogu yimid, maxaa la yidhahdaa, ayay wadamada jaarka ah sida Jabuuti iyo deegaan maxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga inooga soo kicitimay culimo. Culimadiina wayna la joogtaa. Waxaan isku dayaynaa markaa in culimmada ay bartan oo dhan maanta inoo joogaa, hadday waayo aragnimo kala duwan wadamada ay joogaan ee deynta lagu qaato bangiyadu u shaqeeyaan, iyagana bal inay maxay haytoole waxay naga sameeyaan. Runtii nasiib bay leenaho, innaga dalkeena 100% nidaamkeena maaliyadeed waa islaami, laakiinse wadamada waxa laga yaabaa inay maxay ahayd duruufo kale iyaguna wadamo ka jiraan, hay'ado kaloo maaliyadeed, walow aanay deegaanka Soomaalida jirin, haddana wadan weynaha Itoobiya dee waxaan ognahay bangiya waxa ka jira maxay ahayd tolay, bal iyagana laftooda duruufteena ka duwan bay la dhex la nool yihiin. Waayo aragnimada culimmadoodaas dadkooda ay ugu wacdayin ay nala wadaagi doonaan, hadday tahay Jabuuti iyo maxay ahayd tole dowlad deegaanka Soomaalidaba. Mar labaad culimmadaasoo iyaguna inoo soo kacdi baan soo dhaweynayaa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta isagana waan kusoo dhaweynaya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda aan wada hadlaynin, berri toole malaa gudbinayaan miisaaniyadda golaha wasiirada, mashquul baanay, laakiinse wuxuu ii sheegay inuu idinku soo biiro inoo imanayo, laakiinse imanka uu ku mashquulsan yahay dukumentiga iyo gabagabiisa ku jiro oo ay maanta berri toole golaha u gudbinayaan diyaarintiisii. Marka waxaa inoo jooga boardkii sare ee bankiga Jamhuuriyadda Somaliland oo Doctor Tan iyo Doctor Cusmaan nagala joogo. Taas waxay muujinaysaa in bankigu diyaar u yahay in waxyaabahan hay-adaha maaliyadeed lagu wanaajinayo ama ashyaada lagu wanaajinayo mar walba inaynu magaranaysaa ayay commitmentkaas sameyno. Dhammaantiinba bangiyada gaarka loo leeyahay iyo shaqaale weynaha baankaba iyo martida kale ee hay-adaha maxay ahayd toolay dowladda nagala joogaba, gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.